Agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Somaliland, Mudane Maxamuud Deeq Ismaaciil Cilmi, oo hogaaminaya qaar ka mida saraakiisha xafiiskaasi, ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Cilmi Faarax. Halkaasi ayaa waxaa ku soo dhoweeyey ugu horreyn xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, waxaanu mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey xafiiska maamulka gobolka.
Waxay u socdaanuun arrimo shaqadoodii ka mid ah, gaar ahaan waxay u socdaan meelaha dakhligu uu ka soo galo gobolka, iyaga oo mataqaanaa raba inay waraysi la yeeshaan. Waana shaqadoodii runtii qaranku u igmaday. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baynu soo dhaweynaynaa. Waxaad u baahantihin waan la qabanaynaa, meel kastood u baahantihin waan raacaynaa.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxaanu sheegay inay gobolka Awdal u fasaxan yihiin muddada ay joogaan inay hawsha u socdaan ay ka qabsadaan.
Waad ku mahadsantihiin inaad annaga nagu soo horeysaan ama aad noo timaadaan. Saa xoogay u sheegay gobolka duhaalkii laga gelayay inaad nagu soo horeysaan waa muhiim. Shaqada horta runtii saasay noogu bilaabantay, saasayna noogu furan tahay inaad ku bilowdaan. Waxaanan amri doonaa laamaha, waxaan ka wargelinaynaa in lala shaqeeyo maamul wanaagga waaxaa sida tooska u qusayso baadhitaankan ama shaqadan ay khusayso. Waxaa waddan ku joogayay cashuurta lasoo xereeyo inay gaadho halkii loogu talagalay ee bulshada gaadho unbaa ugu muhiimsan. Ta ugu muhiimsan waa taas, waana idila shaqaynaynaa.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay ujeeddada iyo nuxurka ay magaalada Boorama u soo gaadheenna ka warramay agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee heer qaran ee Somaliland, Mudane Maxamuud Deeq Ismaaciil Cilmi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Komishanku wuxuu socdaa shaqo shaqooyinkiisii ka mid ah oo ah indha-indhaynta maamul wanaagga xafiisyada dowladdu soo shaqeeyaan iyo xafiisyada dakhliga dowladda ay ku soo xeroodaan, oo aanu rabno inaanu baaritaan ku samayno, iyadoo aanu ogaanayno dakhliga dowladdu siduu usoo xeroodo iyo sidoo loo isticmaalo iyo halkii loogu talagalay inuu gaadho. Waxaan rajaynayaa inaan muddo idinla joogi doono inta hawsheedaas qaadan doonto.
Geesteeda Nafiise Aadan Cilmi oo agaasimaha waxda la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxay tidhi:
Marka barasaabka waxaa dee first aan usoo abaarnay inuu howlaha maxay hayto iyo shaqo aynu u joogno gobolka uu noo fudaydiyo. Hadafyada awal way kala duwanaayeen, mar maxay hayto maamul wanaagii oo waa capacity buildingkii, laakiin maanta hadafka guud eenu u soconeen gobolka u joognaa wax weeye waa qaybta baaritaanka.
Xuseen Gaafane, Universal TV, Boorama.